Oran karaysaa maadaamaad abwaan weyn tahay, halkan aad ugu samayn kartaa?
Halkan waxaan ka samaynayaa gabay la yidhaaho Jingad iyo Loox.
Jingad iyo Loox. Marka waa gabay Jingad iyo Loox magaciisa lama?
Gebigiisaba Jingad iyo Loox baa la yidhahaa.
Gebigiisa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Somali Pure Online. Dad ku cusubta channelkeena subscribe saar. Barbarkayga maanta waxaa taagan mid ka mid ah halabuurada. Waxaan weydiin doonaa dhowr kelmadood. Dacalkii waxaa taagan Abwaan Cabdi Cumar. Kusoo dhawaa abwaan Somali Pure Online.
Waan dhowahay.
Bulsho badan ayna daawanaysaa jirta. Maanta maxaad ugu tala gashay?
Dee maanta waxaan ugu talagalay waxyaabo badan, inkastoo aynaan goob taagnayn wax lagu furfuro, haddana maadaama dee waxaan Ilaahay hibe noo siiyey, dee annagu meeshiina lagu weydiiyeyba waa ku dhiibnaa. Marka dee wax codsada idinku.
Adugu maxaad is oranaysaa daawadayaasha saaka u oran karaysaa maadaamaad abwaan weyn tahay, halkan aad ugu samayn kartaa?
Halkan waxaan ka samaynayaa gabay la yidhaaho Jingad iyo Loox.
Jingad iyo Loox. Marka waa gabay Jingad iyo Loox magaciisa lama?
Gebigiisaba Jingad iyo Loox baa la yidhahaa.
Gebigiisa.
Haa.
Bal gabayga Jingad iyo Loox.
Dee xigmad baa ku dhan.
Waan gartay.
Dee adigu wax kale kuma garatide, waxaa la yidhaahaa Jingad iyo Looxoo waa suugaanta idilkeed baa ku dhanba. Jingad iyo Loox intaanan kuu gelin, maxay ahayd tooya kale, suugaantu way kala quman tahaye, iyadana waxaan hayaa hees aan inanaan jeclaaday aan ugu talagalay.
Ugu talagashay.
Haa.
Bal waxaad inoo soo horreysiisaa heestaa baliya.
Heestaa waxaa la yidhaahaa inanta intaanu yar jeclaanay ayaanu haddana kala boodnay.
Wad kala boodeen?
Haa, ilaa reerkoodiiba waanu islayn markii dambena.
Dagaal wada dhex mara.
Haa.
Waa garan.
Dabeetana waxaa la yidhaahaa inan yahay jacaylkii waa kii xumaaday ee reerkiinniina ayaa annagii islaynay, markii aad xanaaqdaan aniguna xanaaqay, labiskaagu inan yahay. Heesta dee heesta waa hees dheer oo ka gudbi mayne.
Intaas.
Yeelkadeedii iminka intaa ayaynu dee bulshada siinaynaa.
Intaas.
Haa.
Waay, gabaygii aad tiri Jingad iyo Loox.
Haa.
Bal isaga.
Jingad iyo Looxna wuxuu odhanayaa sidii jiingad guri oo intaa looxa lagu qaaday ama ciidda taal oo intaa dhagaxa loo qaaday ama sidii xareed iyo buu odhan jiray. Allah waaryahay, gabayga dee waan ilaawayey. Waar heedha, ilowshiyaha igu badane, dee waana subaxnime eh.
Gabay marka waxaan kula tahay intaas ku eg.
Maya, gabaygu wuu dheer yahay.
Marka waa Jingad iyo Loox, waa gabay.
Ka baqaya inay caloosha ku xanuunto haddii aan imika kuu galo berihiisa.
Dadkayna daawanaya sooma?
Aa, dee dadkayna daawanaya laftigoodu qiimeyn bay leeyihiin.
Waayahay, intaasaad kasoo kobaysaa sooma?
In adeer miyay ku xanuuntaa? Bilaa caleeg. Hase yeeshee iminka bal waxaan haddaba kii idinka maydhayey.
Dee dadka iminka halkan taagnaaba iyaga qaarkood sheegayba inay caloosha xanuunto.
Haa, iminkana kii
Bal ka dambe aad sheegaysay inuu daweynayo uu noqonayo bal.
Bal haddaba iminka suugaantu way badan tahay. Jacburiye bay kala leedahay, jacburiye bay kala leedahay iyo macaan iyo dee murti caadiya. Iminka tani waa jacburkii ama kamisonba waa la odhan karaa, wax bulshada yacnii ay ku soo jeesato. Gabay aayatiin la yidhaaho oo isagu suugaan caadiya ah ayaan halkan bulshada ku siinayaa. Waa aayatiin baa la yidhahaa. Gabaygaa haddaan bilaabo, wacyigan imika waan uga jeedaa waqtigan imika Haa.
ayuu ku saabsan yahay.
Anigu waxaan waraaqaa laga akhriyaya iyo maansooyinkan iyo waxaan laysku dardaray garan maaye. Gabayga waxbaan ku aqaanay, luuq buu lahaan jiray, luuqdaa ayaan ku mariyaa. Wuxuu yidhaahaa: Hoyaalayey, hoyaalayey, hooye alla hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye alla hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooy. Adduun aafaynta gabay waan aqaan, aadse kuma ayne haddiisaan albaabada u furo wow ilbixiyaaye irbadna iga fudude anaan ku ijtihaadaynay minkana dadkan ka aqbalaye maba idhaahdeen. Afartaa tixdii ayatiin udubdhigeedii dhe afkaarteedii oon weli wadiyo adhaxgalkeedii dhe iminkana dadkan ka aqbalaye maba idhaahdeen. Adduunkan maanta joogiyo wakhtigan aakhir sabankii iyo asalnimada iyo daacaddii laga agoomayo astaantii kufaartiyo dulmaa lagu adeegtaayo axdii ma laha ruuxuyo niyow aaminkii dhimaye aqbal male salaada niyada lagu aasaasayne aadba waad ogsoon tahay inaan aayatin jirine ashahada iyo faralka og waa loo sahale. Maya, gabaygani waa gabay dheer, laakiinse inta dee waxaan kaga meydhaya bulshada inaad daawanaysaa, ilaan waxaynu markii hore basbaas baynu u qasnaya.
Waa biyo raaciska.
Imika waa biyo raacis.
Aad baad mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Cumar. Halkaad nagala socotaan waa Somali Pure Online. Dad ku cusubta channelkeena subscribe saar.